Marka GH ama GH ay dhexda saa u gasho, ayna ka horeyso. Okay, markay saa dhexda ugu jirto GH, waxaa la qarinayaa GH ta, waa la qarinaya GH ta ama GH ta waa la qarinaya, ayadoo aydana la muujinayo, ayda cadoo akhriyo. Like maxaa waxa ugu jira? Light, right, sight, tight. Understand? Yani GH ta baa la qarinaya totally, meesha waa laga saaraya, laakiin aydu waa aydi. Haddaan imika kuwa nahay light, right, sight, tight, tanna maxay noqonaysaa markaas? Lagu akhriday might, like right, sax ah. Maxaa leeyahay? Light, light waa iftiin ama fudayd, fudud. Right waa sax ah ama gacanta midig. Sight, muuqaal. Tight, giigsan. Understand? Beautiful pronunciation causes good English understanding.